Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxa aan idiin soo gudbin doonaa barnaamij yar oo kooban oo ku saabsan taariikhdii iyo waayihii ay soo martay dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay dhashay SSC Khaatumo oo iyada sida tan ahayd waagaasi. 6dii February 2023-kii ayay ahayd markii dadka degaanadaasi ay iyagu go'aan ku gaadheen in ay maamul ay iyagu leeyihiin oo dowladda federaalka ee hoos taga ay iyagu yagleeshaan. Labadaas sannadood SSC Khaatumo waxay ahayd ku meel gaar, taas oo ay dowladda federaalkuna aada u soo dhoweysay, dad badan oo Soomaaliyeedna aada ugu riyaaqeen isku tashiga ay ku dhisteen kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo ammaanka oo ah meesha ugu wanaagsan ee dadka deegaanadaasi aada loogu ammaano. Wakhtigaasna uu ahaa dad iyagu isku tashi wax walba ku qabsaday. Dhowr bilood kadib waxaa dhacday in deegaanada SSC Khaatumo ay ka dhacdo shirweyne qaran oo ay loogu talagalay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo lagu dhammaystiro. Deegaanada Maakhir ayaa shirkaasi qayb weyn ka ahaa, iyadoo oo tiro gaadhaysa 400 iyo dheeraad erge ah oo ka kala yimi deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay iyagu soo buuxdhaafiyeen hoolkan weyn oo iyagu markaasi ku ansixiyeen dastuurka uu yeelanayo maamul goboleedka iyagu ay dadka deegaankaasi wadaagi doonaan Maakhir iyo SSC. Waxaa dhacday in doodo fara badan oo dhaliyey in calanka SSC Khaatumo iyo magacaba laga guuro. SSC Khaatumo calankoodii waa laga guuray, magaciina sidoo kale waa laga guuray, iyadoo ay fursadahaasoo dhan dadka reer Maakhir ay heleen maanta, isla markaana gacmahooda ay maalayaan haddii ay si saxa maamulka u gaadhsiiyaan degaanadooda. Wasiiradii waa la ansixiyey, dhammaan maamulkii iyo dowladdiina waa la dhammaystiray. Maxaa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa dadka degaankaasi Maakhir, maadaama 50-50 loo qaybsay, isla markaana 5ta sano ee soo socotana uu madaxweynuhu bannaanka ama miiska u saaran yahay? Deegaanada ru ahaantii reer Maakhir waxay u baahan yihiin in ru ahaantii horumarkooda iyo mashaariicda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo qaataan Waqooyi Bari in si saxa loo gaadhsiiyo, islamarkaana dadkaas ay helaan waxbarasho, caafimaad iyo weliba ammaan. Sidoo kalena ganacsigii iyo horumarkiina uu yahay mid iyaga ku xidhan in fursadaasi aanay soo marin weligeed ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale reer Maakhir waxa uu u siinayaa fursad ah in dadkaas reer Maakhir ay ruuxaantii iyagu gacmahooda isku maamulaan, isla markaana ay iyagu danahooda ay qabsadaan oo aysan cidina u yeedhin waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha ay doonayaan. Tanina waa fursad tii ugu qaalisanayd ee dadka reer Maakhir soo marta maanta. Waxaynu eegi doonaa toddobaadyada soo socda, iyadoo loo maldahan yahay in ru ahaantii caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye loo midla yahay in dhowaan uu ka dhaco magaalada Laascaanood. Caleemasaar kadib shaqooyinkii ayaa bilaabi doona. Reer Maakhir sidee ayay u shabihi doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Calanka SSC Khaatumo waa laga guuray, magaca SSC Khaatumona waa laga guuray. Waxaa la samaystay calanka Waqooyi Bari, iyada oo magaciina Waqooyi Bari laga dhigay, taas oo ru ahaantii dadka deegaanada Maakhir iyo SSC ay ku midoobeen in maamulkaasi ay iyagu leeyihiin. Sidoo kalena waxaa lagu qaybsaday xilalka safare ee dowladdaasi la dhisayo in 50-50 loo qaybsado, oo reer Maakhirna saamigoodii ay qaateen, dadka deegaanadaasi SSC-na iyaguna ay qaateen saamigoodii, taas oo ru ahaantii fursad dahaba labada dhinacba u ahayd, iyada oo ay reer Maakhir maanta ay fursadani ay ahayd fursaddii ugu qaalisaneed ee abid soo marta, iyagoo xilkii guddoomiyihii baarlamaanka, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenkiina iyagu ay gacanta ku, sidoo kalena baarlamaanka xildhibaanada ugu badan ay iyaguna ay ku jiraan oo ay leeyihiin. Sidoo kalena golihii wasiirada ayaa iyaguna la ansixiyey, isla markaana la dhaariyey oo iyaguna hawshooda bilaabanaya. Tanna waxay ka.
Dhigan tahay fursad kale oo dahaba oo dadka deegaanada reer Maakhir ay horseedi doonaan in gacmahooda ay maalaan. Toddobaadkan soo socda waxaa loo igman yahay in ru ahaantii caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ka dhaco caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, taas oo ru ahaantii madax badan kulmin doonta oo halkaasi laisugu iman doono. Intaasi kadib maxaa dhici doona? Dadka deegaanadaasi waxa ay gudageli doonaan sidii ay maamulkooda u ballaadhin lahaayeen. Fursad qiimo leh ayay haystaan dadka iyagu reer Maakhir in ay ka faa'iidaystaan tallaabadan muhiimka ah iyo fursaddan maanta ay ku heleen intaas oo xila iyo intaasoo jaga ah. Tanina waxay horseedaysaa in dadka degaankooda ay gaadhsiiyaan arrimaha caafimaadka, waxbarashada, horumarka iyo waxyaabaha la halmaana iyo ammaanka oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka deegaanada reer Maakhir ay baahi weyn maanta u qabaan. Deegaanada Maakhir ayaa rooxaantii caqabado ugu weyni ay maanta haysataa oo ay heshiis gaara ay ku galeen Puntland iyo Somaliland, labaduba run ahaantii ay ugu talagaleen in deegaankaasi wax horumara aan laga samaynin oo ay sida ahaadaan. Laakiin Waqooyi Bari waxa uu qorsheeyey in uu qayb lixaadle ka noqdo in dadka deegaanadaasi ay helaan adeegyadii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ha ahaato bajetkii caafimaadka, ha ahaato bajetkii waxbarashada, ha ahaato bajetkii ammaanka iyo bajetkii dhaqaalahaba, taas oo ay dadka deegaanada Maakhir ay iyagu gacmahooda maalayaan haddii fursadda tan ay sida saxdaa uga faa'iidaystaan. 5 sannadood oo kale ayay haystaan oo soo socota oo ay iyagu miiska uu u saaran yahay madaxweynaha ay hogaamin doonaan deegaanada Waqooyi Bari haddii si saxa ay deegaankooda u gaarsiiyaan maamulka Waqooyi Bari.